Subxaana Allah, subxaana Allah, inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Ninka aad halkan uga jeedaan.
Subxaan Allah, magaalada Nairobi subax walba wax cabsi cabsi aad ku maqlaysaa. Ninkan idiin muuqda oo aan sawirkiisa halkaa idiin soo saariyo aad aragtaan, boorsada weynna dhabarka ku sita, ayaa saaki tole 5-tii subaxnimo ciidamada booliska ee habeenkii shaqeeya roondeeya waxa ay ka qabteen xaafad la yidhaahdo Huruma. Xaafadda Huruma, ninka aan aqoonin, waxay ku taallaa inta u dhexaysa Islii iyo muxuu ahaay ii sheeg iyo meesha xoolaha lagu qalo, Slaughter Houseka loo yaqaana, inta u dhexaysay ku taallaa. Ninkan ayay ciidamada booliska qabteen kadib marka ay ka shakiyeen boorsadan uu wato inta ay la eg tahay. Marka ay ka shakiyeen bay soo qabteen. Markii boorsadii la baaray oo la fatishayna, waxaaba laga helay wax fajaca, yacni qof bini'aadan xibnihiis baa laga helay. Qof bini'aadan ahoo ta la dilay la jarjaray xibnihiisii baa laga helay. War haddiiba laysdilaayo, sida dharkii boorsad laysku guranayo, haddana garbahaba laysa saaranayo, bas lala raacayo ama diyaarad lala raacayaba, wallaahi waa wax kaloo fajaca weeyaan. Marka ninkan marka la soo qabtay oo boorsadiisii la fatishay oo laga helay xibno bini'aadan ah, ayaa waxaa la yidhi gurigaagiina gey. Gurigii marka ay askartii tagtayna, waxaaba laga helayba loo yacnii qof loo malaynaya islaantiisii inuuba dilay oo xibnaheedii qaarna boorsad ku soo qaatay, qaarna uu wuxuu geliyey sariirta hoosteeda. Marka xibnaha intuu soo qaatay uu wati maahane, inta kalena gurigeyba yeeleen oo laga helay. Marka waxaana la leeyahay islaantiisii oo 19 jir ahayd weeyaan oo uu dilay, oo uu micnaha waxa weeyaan jirkeedii qaybna soo qaaday, qaybna uu sariirta hoosteeda geliyey. Kolley marka uu kuwaan meeshuu la raba geeyo unbuu kuwaar kalena rabay inuu soo noqdaan umalaynaa oo sidaa kusii qaado. Ninkii hadda waa xiran yahay, waa la soo qabtay. Marka waa arrin fajaca. Qofkii raba xogtan oo dhammaashtiran in uu akhristo ama uu arkana, bogga DCI-da Kenya ay ku leedahay barta Facebooka ama Twitterka ayuu ka soo daawan karaa ama ka soo akhrin karaa. Marka Facebook unbaad gelaysaa, DCI Kenya unbaad qoraysaa, xogtaas oo dhammaashtiran halkaasaad ka helaysaa haddaad Ingiliis taqaano. Ama Twitter haddaad leedahay ama barta X, bartaas micnaha waxa weyn X haddaad leedahay, qaybta searchka waxaad ku qoraysaa DCI Kenya, halkaasna xogtaan oo dhammaashtiran waad ka helaysaa. Marka bal isu badnaado, is ilaaliya Soomaaliya, arrintu waa cabsi cabsi.
Gabadha aad halkan ugu jeedana waa gabdhaha ugu caansan dadkii xabsiga laga soo daayey ee reer Falastiin. Dadkii xabsiga laga soo daayey ee reer Falastiin 30-kii sane ee lasoo dhaafay. Salaamu calaykum, soo dhowaada. Waa walaalkiin Geedi Xirsi. Sharaf iyo karaamo korkiinna ha ahaato xilli walbo idiin tahay, galab, casar, duhur, maqrib, halka aad joogtana Ilaahay ha kaaga farxiyo. Salaada haddii aadan soo tukanin, soo tuka walaal, fidyoganna ila daawo, xaqiisana sii. Waxba kuu sheegi mahayo, qof weyn baa tahay, kor waa yeel, waa wada indhaalayar, wax walba waad fahmaysaa. Mahadsanid. Gabadha aad halkan ugu jeedana waa gabdhaha ugu caansan dadkii xabsiga laga soo daayey ee reer Falastiin. Dadkii xabsiga laga soo daayey ee reer Falastiin 30-kii sane ee lasoo dhaafay. Gabadhaas halkaa aad oga jeedaan, sannad kaste maalmo ka mid ah xabsiyada Israa'iil ayay ku qaadanaysay oo ay ku dhex xidhnayd. Welibeeta waxay ku xidhnayd meel aad u daran oo qol welibeeta 1 mitir ah ooda dhinacna isu rogi karin, dhinacna isu dhaqaajin karin. Waxaa dhintay 15-kaa bilood intay xidhnayd aabbaheed, Allah u naxariisto. Waxaa kale oo dhintay gabadheedii, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kale oo dhintay adeerkeed. Intaba waa loo diiday inay ka qayb gasho aaskooda oo xabsiga ayay ku jirtay. Laakiin Ilaahay mahaddii, maanta ayaa la soo daayey oo waxaa lagu soo furtay saddex qof oo Israa'iiliyiin ah ay Xamaasaysay oo la sii daayey ayaa waxaa lagu soo furtay dad kale oo tiro badan oo 100 gaadhaya oo Falastiiniyiin ah oo iyadu ay ka mid ahayd uguna caansanayd. Laakiin waxaa argagax ah in ay la soo baxday suuro iyo wejigeedii oo aad looga naxay, waayo way isbeddeshay, aad ayay isu beddeshay ciqaabta lagu hayay ee xabsiga dhexdiisa loogu geysanayay. Waxaad suuraysataa muddo sannad gudihii ah 26 qof oo qoyskaaga ka mid ah oo dhimatay. Sheekadan waa sheeko xanuun badan runtii, waxayna ka dhacday Falastiin. Falastiin ayay ka dhacday.
Ninkan aad wada garanaysaan oo Ismaaciil Haniya ah, ree Haniya, waxaa ka dhintay 15-kii bilood ee xasuuqa lagu hayay reer Falastiin 26 qof oo qoyska ree Haniya ah. Sawiradoodii waa kuwan. Waxaa ka mid ah Ismaaciil Haniya oo aad wada garanaysaan in Tehraan lagu dilay. Waa qiso aad u xanuun badan, waa qiso aadan suuraysan karin, waa qiso ka sheekaynteeda ay aad ii xanuuninayso.
Ninka aad halkan uga jeedaan waa Haashim waaye, waad wada garanaysaan. Waa ninkii lagu eedeeyey 2024-ka bishii Oktoobar inuu xasuuqay saddex dumar ah oo welibeeta si arxan darro ah uu u dilay, ilaa markii dambena ay soo baxday gabadh kaloo afraad oo iyadana uu dilay. Ninkan ayaa waxay sheegayaan idaacadaha Kenya in ninkan lagu sii dayn doono damiin, ama ay rabaan dadkii u doodayey in lagu sii daayo damiin. Haddaba maxaa dhacay? Barihii bulshada argagax, cabsi, jahwareer ayaa isqabtay. Bal marka hore fidyoogan uu yarkan soo duubay ila dhegeyso.
Waxaan idin weydiiyey, haddaan rabo in aan tahriibo, ma waxaan maraa dhanka Suudaan, ma Ethiopian ka baxaa, ma Libyan maraa, Eritrea miyaan dhex maraa? Bal iisoo sheega haddaan rabo in aan tahriibo oo aan wadanka isaga baxo, bal meesha ugu dhow ma Suudaan baa maraa, ma Libyan maraa, ma Ethiopian maraa? Bal meesha ugu fudud aad isleedihiin magafuhuna waa looga wareegi karaa, bal ila soo wadaaga nimayo. Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya.
Wiilkan horta wuxuu leeyahay waad maqashaan, meel uu u tahriibuu raadinayaa. Yarkan meel uu u tahriibo ayuu raadinayaa. Dadka commentiga ayaan iyagana wax yar fiirinaynaa. Bal kaale commentiyada aan isla akhrine. Commentiga ugu horeeya waxa uu leeyahay sidan aada u jeedaan, bal ila akhri. Commentiga labaadna sidan oo kale ayuu soo qoray. Commentiga saddexaadna waa ka isaguna sidan ayuu soo qoray ee bal ila akhri. Haddaad commentiyada ka heshaan waa soo badinaa, commentiyadoo dhammaystiran ayaan idiin keenaa. Ee fideogan bal meel dheer gaadhsiiya, aragtidiinana qeybta hoose kusoo cabira. Waa hordhac waaye, fideo dhammaystiran oo xaqiiq ah ayaan idiin soo samayn doonaa. Haashimow, ani afaarahaaga ma soo gelayo, laakiin commentiyada ay dadku qorayeen unbaan halkan soo dhigaa, ee taasi afaarahaaga ma aha. Haddaad ka xumaatana dee nin ragaa tahay, marka horeba dumarka unbaa raadinaysee, si hoose ila soo hadaloo ha igu soo degdegin. Yaah waka.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa islaamaya akhyaarta. Ninka odayga Haashim ahay, Haashim Spark, ninku waa soo laabtay. Ninkii waxaa la yidhi maxkamadda meelahan ha tagtaga, lacagaa la bixiy. Waxaa la yidhi niyaw, ninka odayga xornimadiisa loo soo celiyey. Kuwa kaloo asaga la shaqeynayo oo laqa qabta ayagana waxaa la yidhi fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. War dhulka qabta oo maaragtay irsaaqada Ilahay ka raadsa. Irsaaqada Ilahay marka meesha laga raadinaya waa intee talo. Gabdhow, yaan lii gurgurin, is ilaaliya. Kolley wixii rag ah feera iskala daalayin caadi waay, laakiin gabdhow, haddii ay gabar un qaraabo aad tihiin ama walaalo tihiin ay Nairobi joogto, muuqaalkan iska gaarsii. Hadhowtii haddii kala telefoon codaa laga duubay iyo hilibaa meel laga soo qaaday iyo waxa. War assalaamu calaykum waraxmat.